Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda ushoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just know, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay. Nacal waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaridiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino. Noloshiina xataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusiyo hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geesaan ha itooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malakowda.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland.